Ka ah, hadday ahaan lahayd komishineerka, xogayaha, kaaliyaha xogayaha guud ee guddiga, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta guddiga, ciddii kale oo nagala joogta maamulka dhammaantood, guddoomiyaasha degmada ee guddiga, dhammaan marti sharafta kale ee meeshaan joogta, ugu horreyn waan salaamayaa. Waa inagii ku jirnay maalin weyn oo doorasho oo waddanka maalin taariikhiga ka ahayd, kadib markii bulshadu ay u dareereen doorashadii 25-ka Mey 2023. Waxaan xilligan haddeer la joogo aan rabnaa inaan shaacinno natiijooyinkii degmooyinka. Ka degma ahaan, degmada Bursaalax, guud ahaan dadkii codeeyey maalintii 25-ka Mey ee soo istaagay safafka dhaadheer tiro ahaantooda waxay ahayd 8874 muwaadin ayaa si toosa maalinkaas u codaysay. Dadkaas 8426 ka mid ah waxay noqdeen dad codadkoodu ansax noqday oo si saxa ay sidii loogu talagalay u codeeyey. Waxaa iyana jiray dad codadkii ka khaldameen ama codadkoodii aysan noqon ansax. Codadka xumaaday ee aan noqon ansaxna dhammaan degmada waxay ahaayeen 445 cod. Sidaa darteed dadka guud ahaantood codeeyey magaalada iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada waxay noqdeen 8426. Intaas waa guud ahaan codadkii degmada markii kor laga sheego. Haddii aan usoo gudubno sida ay u kala heleen ururadu codadkii la tiriyey ee saxda noqday. Codadkii la tiriyey ee saxda noqday ee degmada waxaan ugu horreysiinaynaa sida ay u qoran yihiin warqadda xaashida doorashada ay ururadu ugu kala horreeyeen. Ugu horreyn, ururka Runcad wuxuu ka helay degmada Bursaalax 108 cod, 108 cod. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 32 cod. Ururka Saddexaad waxa uu helay 421. Raalli ahaada. Ururka Sincad wuxuu helay 421 cod. Ururka Kaah wuxuu helay 3600 oo cod. Ururka Mideeye wuxuu helay 3083 cod. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 1179. Ururka Ifiye oo ah ururka ugu dambeeya wuxuu helay 3 cod. Haddii aan u gudubno sida codad kuraasta degmada ay u kala heleen, markii la qiimeeyo codadka dadkii ansixo noqday, kursi walba wuxuu codkiisu noqday 401 cod. Halkii kursi ee degmada ah wuxuu noqday 401 cod. Sidaa darteed ururka Sincad wuxuu helay hal kursi oo ka mida kuraasta degmada. Ururka Sincad wuxuu helay hal kursi oo ka mida kuraasta degmada. Ururka Kaah wuxuu helay 9 kursi oo ah kuraasta degmada. Ururka Mideeye wuxuu isna helay 8 kursi oo ah kuraasta golaha deegaanka ee degmada Bursaalax. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 3 kursi oo ka mida kuraasta golaha deegaanka. Sidaas ayayna ku dhan yihiin 21-kii kursi ee degmada Bursaalax, maadaama ahayd degmo sii ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.